Haatan sidoo kale barbarkay waxaa taagan macallinkii maanta guulaystay, macallinkii kooxda Deep Wall, Tawakal Cabdi. Ugu horreyn, maanta waad guulaysatay, maxaa kaa dhiganta?
Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa muuqbaaqayaha Xoogsida TV. Waxaan leeyahay adiguna hambalyo, meel wanaagsan baa dadaal ka wadaa. Haddaan guusha usoo noqdo maantaan gaadhnay, horta waa guul annagana noo muhiim ahayd bay ahayd, waayo ciyaarta koowaad furitaanka horyaalka inaad guulaystaa waa mid muhiima. Marka anaguna muhiimadaan lahayn inaan maanta guulaysano, horyaalkana qaadno insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Way hore garoonkan Cabdulla Stadium taariikho badan buu reebay. Tawakal oo 6 iyo gool lagaga badiyey ama 6-0 sidaan filayno ayaynu wareysanay. Maantana isagoo 3-0 iyo weliba macallina ayaynu wareysanay. Bal labada cisho dareen noocyo ku kala samaynaysaa?
Waa faqri, waa horta waa faq, waa dadaal aad u dheer baan soo galay, dadaal aad u dheer baan soo galay. Marka horena dee eeg, ciyaartooydan watayna waxaa ahayn ciyaartooy daayara, iminkana ciyaartooy qaangaada ayaan tababaro ahay oo Ilaahay mahadii, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle.
Way maadaamaad maanta kulankii koowaad badisay, kuna badisay 3-0, kulankii shalay kaa horreeyay gool iyo 0 ku dhamaaday, laakiin maanta 3-0 ku badisay, kana badisay koox weyn, bal Tawakal ahaan, ka tababar ahaan, xagaas leedahay bal waad maanta hiigsan kartaa ama gaari kartaa ciyaaraha soo socda?
Horta waa rune, maanta haafkii dambe tale iyo wadatashaan ku sameynay annaga iyo labadeeda macalina kale, iyagana aada ugu mahadnaqayo, Jaamac Cali Bulaaliyo Cumar Maxamed Axmed. Waxaan leeyahay iyagaa horta iyaga gusha dambe labada goolo dambe sababay, sababtoodana lahaa oo taladana dee aan ku lahaa aniguna. Marka waxaan leeyahay iyagana dee markaa saas umaan usii soconna insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo.